Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa muujiyey inuu yahay mid dhexdhexaadiya oo ka dhex shaqeyn kara Israa'iil iyo Turkiga, iyadoo ay labada dal u tartamayaan saameynta ay ku leeyihiin Suuriya oo xaaladeedu tahay mid siyaasiyiin aada u jilcan. Trump oo shir jaraa'id ku qabtay Aqalka Cad isagoo uu garab taagan yahay saaxiibkiisu dhow, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, ayaa sheegay inuu xiriir wanaagsan la leeyahay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, taasuu ku tilmaamay waddo suurtagal ah oo lagu furfuri karo khilaafka. Waxa uu sheegay ra-iisul wasaaraha: "Waxaan idhi, Bibi, haddii aad khilaaf la leedahay Turkiga, waxaan rumaysanahay inaan wax badan ka qaban karo," ayuu Trump u sheegay wariyaasha isagoo adeegsanaya naaneysta Netanyahu ee Bibi. "Waad ogtihiin, waxaan leeyahay xiriir aada u wanaagsan oo aan la leeyahay Turkiga iyo madaxweynaha dalkaas. Waxaan aaminsanahay inaan si wanaagsan uga shaqeyn karo xal u helidda arrintan," ayuu raaciyey. "Dhibaato kasta oo kala dhexaysa Turkiga waxaan aaminsanahay inaan xalin karo. Haddii aad noqoto qof garle, waa inaad ahaataa mid garle," ayuu Trump u sheegay Netanyahu. Turkiga ayaa u ah taageero muhiim oo u taagan isbahaysi Islaami ah oo xukunka ka tuuray Bashaar al Asad December kadib dagaal sokeeye oo dalkaas ka socday ku dhawaad 14 sano.